Jecelahay inaan stageka ugu yeedho mataqaana gabayaa Faarax Cute ayaan jecelahay inaan u yeedho. Ku soo dhowow fadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal. Anigoo magacayga kolley dadku ay si badan u aqoonin, Faarax Cuta Rooble, waxaan inii qaadayaa gabay la dhahdo Marxabo Ogaas, gabayga oo ka hadlaya waxyaabo badan dhulka iyo ogaaska. Balse intaan gabaygaa u gelin, waxaan rabaa inaan maaso kooban u qaado reer UK. Bilis iyo buuxoy, barre iyo buraalow, barbaartaan ku dhaartay, barka bidix dubkayga iyo beerkaygaga taallay, bilicdii dhulkaygay, beelweynta Ciise boqorkoon ka dhalannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaad kala socotaan waa Raadiyo Barbaarta City Soogaar oo aad ka dhagaysanaysaan amba kala socon doontaan amba kala xiriiri doontaan ciwaanadiisa kala duwan oo kala ah Facebooka iyo YouTube-ka. Halkan waxaan idiin soo bandhigaynaa gargaarkii ay Barbaarta City Soogaar ay u gudbisay labada dal, Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya waxay u gudbisay gaar ahaan duun yar magaalada dal la helay 35 qoys oo gargaarkaasi ay u gudbisay Barbaarta City Soogaar. Dalka Jabuutina waxay u gudbisay tobaniyo reer oo iyakuna hayntoodu yar tahay. Waxaan leeyahay walaalaha hay-adda Barbaarta City Soogaar ku taxan ama ku xiran, halkaa aad ka soo saarteen sadaqadaas aad ka soo saartaan aad u gudbiseen walaalihiin, Ilaahay haynii buuxiyaan leenahay. Kuwii muruq ka geystay iyakuna ee arrintaasi istarbiyeeyey ee gudbiyeen, waxaan leeyahay Ilaahay xoogga haynii daayo dhammaan.
Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta iyo jabhadooda iyo dhammaan ee iskaashaday ay garabka ku hayo ururka TPLF ee Tigreega iyo ciidamada jiiddaa jooga garabsanaya meli kasta inay galbeedka City ay weerar ku soo qaadaan labadii sano ee la soo dhaaftay, iyagoo welina doonayo inay galbeedka City dhulkooda qabsadaan. Shacabka galbeedka City ee dhexda u xidhay inay difaacdaan, intii dhimatay dhammaantoodna Allah u naxariisto. Dhulkiinna waan difaacanaynaa, shacabka dowlad deegaankuna wuu ila difaacan. Waxaan leenahay qorshaha ay Canfar ugu soo tala gashay shalay way ka soo dhacday. 10-ka cisho ee ugu dambaysa Ramadaan iyo 5-ta cisho ee Shuwaalka waxaa u qorshaysan dowlad deegaanka Canfarta iyo jabhadooda, waxaa u qorshaysan kow, Haradiin ilaa Madana inta udhaxaysa inay weerar ka soo qaadaan, Madane ilaa Garbaciisa inta udhaxaysa waa.
Waa la yidhi walaalka caawine, caloosha buuxsaa la yidhi, tola ayay tolkayaway isweyno ku aaway wixii caada iyahaa maanta ceeb baa la yidhi, arrini way cuslaatayo soo cadaada baa la yidhi, dib curashaa wataye cidhiidhi qaadaa la yidhi, ceel baa lay sumeeyayo darsoo kacab baa la yidhi, ciidaada iibso keliya cun baa la yidhi, walaalka ha caawine caloosha buuxsaa la yidhi. Isweynow caawimaad uma baahnide, canihina naga badan adoo barbaarteena laga waabto hidda weeye, walwaaliyo walwaaliyo walwaalayoy oy, warmahena laga wato hidda weeye, walwaaliyo walwaaliyo walwaalayoy oy, warmahena laga waabto hidda weeye. Tolkayo tolkayo iso isa malabo isa weynow isa malabo isa weynow. Hey.
Walwaaliyo walwaaliyoy hoy, warmixina laga wabto hidda weeye. Walwaaliyo walwaaliyo walwaaliyoy hoy, warmixina laga wabto hidda weeye. Walwaaliyo walwaaliyo walwaaliyoy hoy, warmixina laga wabto hidda weeye. Walwaaliyo walwaaliyo walwaaliyoy hoy, warbaarteena laga wabto hidda weeye.